Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii diblomaasi. Iyadoo ay 4 maalmood oo keliya ka dhiman tahay xilligii looga dareeri lahaa doorashadii dalka Turkiga qaybteedii labaad, ayaa madaxweyne Erdogan waxa uu sii carageliyey reer galbeedka. Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan oo warbaahinta la hadlayay waxa uu sheegay in xiriir gaar oo aan ka dhexayn madaxda adduunka uu kala dhexeeyo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Waxa uu sheegay xiriirka isaga iyo Putin ka dhexeeya inuu yahay mid aan reer galbeedku waxba ka qaban karin. Waxa uu sheegay Vladimir Putin iyo Erdogan inay yihiin laba siyaasi oo ka siman aragtida guud ee adduunka. Intii ay ka talinayeen dalalkooda ayuu sheegay midba inuu horumar weyn gaarsiiyey dalkiisa, sidoo kalena ay yihiin laba shakhsi oo aan kala maarmin, dalalkoodana u horseeday inuu mustaqbalkoodu noqdo mid ifaya. Waxa uu sheegay sanadba ka dambeeya dhaqaalaha labada dowladood u dhexeeya inuu sii kobcayo. Erdogan ayaa sheegay dalkiisu inuu ka helo gaaska uu isticmaalo in ka badan 60% dalka Ruushka. Waxa uu sheegay ganacsiga labada dowladood u dhexeeya inuu yahay mid maalinba ka dambeysa sii kordhaya, sidoo kalena dana isku mid ay ka leeyihiin adduunka oo ay labada dowladoodba ka helaan faa'iido isku mid ah. Sababahaas oo dhan ayuu sheegay inay tahay sababta aan labadooda loo kala goyn karin, inkastoo dowladdiisu ay ka tirsan tahay gaashaanbuurta Naatana aanu weligii dhabarka u jeedinayn saaxiibkiisa. Hadalkan ayaa la hubaa inuu caragelinayo reer galbeedka, gaar ahaan dalka Maraykanka. Dowladda Maraykanka ayaan iyadu wax tallaabaa ka qaadi karin dalka Turkiga, maadaama ay tahay dowlad ku taalla bogcod istaraatiiji ah, sidoo kalena kala tirsan gaashaanbuurta NATO.